Bismillaahi raxmaan iraxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Suudaan iyo warar kale oo cajiib ah oo ka soo kordhay. Wadarta guud dadka ilaa iminka lagu dilay gudaha dalkaasi Suudaan. Dowladda Qatar oo ka carootay wixii shalay ka dhacay gudaha magaalada Gaza, siday dowladda Qatar ee arrintaas ay kaga jawaabi doontaa? Qoraalka ay dowladda ay soo saartay ayaan kula wadaagi doonaa. Xogaga iskacaabinta ah oo joojiyey shaqadii ay hayeen 24-kii saaci lasoo dhaafay. Qisada ku saabsan qaabka Israa'iil ay u dishay odayaal reer Gaza ah xilli ay doonayeen in ay horkacaan howlgalle ay ka sameynayeen gudaha magaalada Gaza. Macluumaadyada soo kordhay iyo go-aanka Israa'iil ay qaadatay. Tirada Falastiiniyiinta ku dhintay weeraradii ugu dambeeyey 24-kii saaci lasoo dhaafay ka dhacay Gaza. Dowladda Masar oo ka hadashay wixii dhacay iyo qodobo kale ayaan kula wadaagi doonaa, oo ay ka mid yihiin Zohran Mamdani miyuu noqon doonaa duqa magaalada New York ee dalka Maraykanka? Xaalad adag ayay wajahayaan dadka reer Suudaan. 24-kii saacee lasoo dhaafayna waxaa sii kordhaya khasaaraha soo gaaray dadka rayidka ah. Sawirada, muuqaalada iyo caddeymaha lasoo bandhigay waxay muujinayaan xasuuqa dadka shacabka loogu geystay xaafado dhowr oo ka tirsan gobolka Daarfuur ee dalkaasi Suudaan. In ka badan 2000 oo ruux ayaa la diiwaangelinayaa in lagu dilay degmada Alfaashir lagu magacaabo oo ka tirsan gobolka Daarfuur, waxaana dadku ay ku baaqayaan sida ugu dhaqsiyaha badan isla xisaabtan in lagu sameeyo kooxdan ee lagu magacdaray RSF ee ka dambaysa xasuuqa dadka rayidka ah. Warbaahinta Aljaziira, Washington Post iyo warbaahinta gobolka ayaa Arbacada maanta baahiyey in ciidamada RSF ay ka geysanayaan dembiye aad u xun magaalada Alfaashir lagu magacaabo oo dalka Suudaan, halkaas oo ilaha maxalliga ay sheegayaan in dilalka lagu fuliyo dhammaantood bukaanadii ku jira cisbitaalka Sacuudiga ah ee magaalada Alfaashir. Xitaa dadka bukaanada waxaa loogu tegay sariirihii ay saarnaayeen, kadibna waa lagu dilay. Xitaa qaarkood muuqaalo ayay iska duubayaan, oo waxaad arkaysaa mid ka mid a dadkaasi oo sheegay inuu dilay in ka badan 900 oo ruux oo rayda. Muuqaal ayuu iska duubayaa, waxaana uu taagan yahay ilaa 1000 ruux ayaan doonayaa inaan gaarsiiyo. Wargeysadu waxaa intaasay ku darayaan marka in muuqaalada, sawirada dayax gacmeedka iyo markhaatiga tooska ah oo ah kuwa iyaga iska duubayaan inay muujinayaan in ciidanka RSF ay wadaan ololo dil ah oo ay ka geysanayaan magaalooyinka ay gacanta ay ku dhigeen saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana muuqanaysa dadkan yacni in isirsifayn lagu wado oo si gaar ahaaneed qowmiyaddooda la beegsanayo. Sida warbaahintu ay baahisay, waxaa jira warbixinno sheegaya in boqolaal dad rayda, haddii aanay kumanaan ahaynba, in lagu dilay magaaladan sabab la xiriirta qowmiyaddooda. Waxaa la helay xogo iyo warbixinno muujinaya in rag iyo dumar la kala saaray qoysaskooda, kadibna la jirdilay, kadibna la dilay, qaarkoodna iyaga oo nool la yidhi sii diyaarsada godkii aad isku aasi lahaydeen. Arrintan waxay timid maalmo uun kadib markii ciidanka Dacmu Sariic ay la wareegeen magaaladan oo muddo ay go'doomiyeen kuna hareereysnaayeen. 24-kii saaci lasoo dhaafay marka waxaa isi soo taraya warbixinada iyo caddeymaha muujinaya in ciidankan xasuuq aad u foolxun ay ka geysteen gudaha magaalada Alfaashir. Jaamacadda Carabta iyo ururada caalamiga ee xuquuqda aadanaha ayaa cambaareeyey dembiyada argagaxa leh ee lagula kacaya shacabka rayidka ah, iyaga oo ku baaqay dhammaan mas-uuliyiintii ka dambeysay xadgudubyadaasi in maxkamad lasoo taago. Bayaan ay soo saartay jaamacaddu waxay ku tilmaamtay dhacdooyinkan dembiye ka dhana shacab aanan waxba galabsan oo odayaal, haween iyo carruur u badan. Waxaanay ku baaqeen kulan deg deg ah in la isugu yimaado ururada Jaamacadda Carabta oo arrintan looga hadlayo, iyagoo sidoo kale ku baaqay in la joojiyo dagaalka ay ciidamada ay muddada dheer ay ka wadaan Dacmu Sariic gudaha dalkaasi Suudaan. Warbixinadu waxay aad kaga hadlayaan marka gumaadka dadka rayidka loo geysanaya. Marka laga yimaado ciidankan iyo cidda taageerada ay ka helayaan, waxaa la sheegay in gargaarka ugu badan ay ka helaan dhanka iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa sidoo kale la sheegay in lasoo marsiiyey qaar ka mid a dowladaha gobolka, waxaana ka mid ah Libiya iyo Suudaanta Koonfureed iyo Jaad iyo dowlado kale oo gobolka ku yaala oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Waxaana la sheegaa in Imaaraadka Carabta halkaasi uu gaarsiiyo hubka ugu badan iyo ciidanka alooshood ushaqaystayaasha ah oo laga soo daabulo sida dalal ku yaala Latin America, kadibna laga dejiyo dalalkan, sidaasina lagu gaarsiiyo gudaha dalka Suudaan. Xogaga midaysan ee hubaysan ee taageerada ka helaya ciidanka dowladda Suudaan ee gobolka Daarfuur ku sugan ayaa ciidankan waxaa kaloo ay ku eedeeyeen labadii maalin ee lasoo dhaafay in ka badan 2000 oo ruux oo rayd ah inay dileen. In ka badan 20,000 oo ruux ayaa ku geeriyootay dagaalka Suudaan ka soconaya.
15 milyan oo ruux oo kalena waxay noqdeen kuwo barakacayaal ah, qaxootina ku ah deegaano kala duwan oo ku yaala gudaha dalkaasi Suudaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani wuxuu ka hadlay duqayntii ay Israa'iil ku dishay in ka badan 100 ruux oo rayda oo 24-kii saaci lasoo dhaafay laga diiwaangeliyay gudaha magaalada Gaza. Isagoo warbaahinta la hadlay wuxuu yidhi: "Wixii shalay ka dhacay magaalada Gaza waxay ahaayeen kuwa niyad jab leh. Waxaan ka shaqaynaynaa sidii loo xakamayn lahaa iyo in mar kale aysan soo laaban. Washington iyo Qatar iyo dowladaha kale ee gobolkana waxaa weli ka go'an in heshiiska la dhaqangeliyo. Waxaan la socnaa," buu yidhi, "caqabadaha xabajoojinta ee magaalada Gaza ay la kulantay maalintii shalay, taasoo ah waxaan la filaynin. Waxaan diiradda saaraynaa sidii loo hubin lahaa in heshiiska xabajoojinta uu noqdo mid dhaqan gala. Waxaan xiriir xooggan la samaynay labada dhinac si loo ilaaliyo heshiiskii xabajoojinta. Nasiib wanaag, labada dhinac waxay aqoonsan yihiin ama ay garowsan yihiin," buu yidhi, "in heshiiska xabajoojinta weli uu yahay mid la doonayo inuu sidiisii u dhaqangalo. Howlwadeennada maantana waxay hubinayaan in dagaalka lasoo afjaro iyo in la hergeliyo dhammaan waxyaabihii lagu heshiiyey kadib heshiiskii ka dhacay magaalada Sharmasheekh oo dalka Masar ah." Iyadoo sidaa xaaladdu ay tahay, xogagiska cabintii Xamaas gelinkii hore ee maanta waxay soo saareen qoraal ay ku sheegeen in gebi ahaan ay dib ay u dhigeen wareejinta meydadkii maxaabiista ee askarta Israa'iil, kuwaasoo laga soo saaray godadkii markii hore ku burburay intii dagaalka uu socday. Tallaabadan waxaa looga jawaabay marka weeraradii Israa'iil ay duqeymaha kaga fulisay qaybo ka mid ah magaalada Gaza, halkaasoo boqolaal ruuxay ku geeriyoodeen, kuwo kalena ay dhaawacmeen 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Waxaa soconaya dhinaca kale dadaallo xooggan oo la doonayo in xaaladda sidii hore lagu soo celiyo, Israa'iilna lagu cadaadiyo inay joojiso ku-xadgudubka heshiiskii xabajoojinta ee magaalada Sharmasheekh lagu gaaray 20 maalin ka hor. Dad badan waxay aaminsanaayeen in xaaladda sidan ay ka duwanaan doonto, laakiin Israa'iil si ay u banaysato dhibaatada dadka rayidka ay u geysatay, waxay soo bandhigeen muuqaallo lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwo jilliin ah, iyagoo xogagiska cabinta ka dhigaya inay meydadka ay og yihiin goobta ay ku aasan yihiin, laakiin wakhtiga luminaya. Israa'iil waxaa kaloo ay shaaci ka qaaday shalay in dhanka Rafax lagu dilay askari ka tirsanaa ciidankooda, laakiin cidda howlgalkaasi fulisay xog rasmi ah lagama hayo, waxaana ay yidhaahdeen xogagiska cabinta ayaa howlgalkaasi fuliyey oo heshiiskii ku xadgudbay. Lamana sheegin dagaal ka dhacay dhinaca iyo Rafax. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya sheekooyinka cajiibka ah ee ku saabsan Israa'iil iyo wixii ka fulisay gudaha magaalada Gaza intii dagaalka uu socday. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa soo ifbaxaya sawirada iyo markhaatiyaasha cusub ee muujinaya xadgudubyada ay ciidamada Israa'iil ay ka geysteen gudaha magaalada Gaza, kuwaasoo astaan u ah dagaalka xasuuqa ah ee lagu beegsaday dadka rayidka ah. Warbixino iyo muuqaallo xanuun badan ayaa muujinaya in ciidamada Israa'iil ay ku qasbeen dadka waayeelka ah iyo kuwa dhaawacyada ahba in loo adeegsado sidii gabaad oo kale, waxaana lagu qasbay inay guryaha marka hore iyaga ay galaan, loona adeegsado inay hor socdaan taangiyada iyo gaadiidka dagaal ee ciidamada Israa'iil. Sawiro lasoo bandhiga ayaa muujinaya Naadil Cabdulatiif Macruuf iyo Cali Maxamed Macruuf in ciidamada Israa'iil ay ku qasbeen kadib markay kasoo qabteen deegaanka Beedlaaxya, gaar ahaan galbeedka xaafadda Beedlaaxya, inay maalmo gacanta ay ku hayeen, kadibna ay yidhaahdeen: "Waxaan u baahannahay inaan howlgal ka fulino goob ku dhow xaafadda Beedlaaxya." Iyagii ayay iska hormariyeen, iyagoo weliba xitaa dhar dhan uusan ugu jirin. Sawiradaas iyo sheekooyinka waxay kiciyeen marka xiisadda iyo carada iyo murugada ay qabaan dad badan oo baraha bulshada muuqaalada ku baahiyey, waxaana ay tilmaameen ciidamada Israa'iil keliya inaysan ku ekayn xasuuqii iyo duqayntii dadka shacabka ah lagu dhibaateeyey, sidoo kalena ay jirtay marxalad kale oo lagu xasuuqaya dadka shacabka ah ee reer Gaza. Qoraaladu waxaa kale ay muujinayaan in ciidamada Israa'iil aysan kala saarin bukaanada iyo waayeelka, balse ay u adeegsadeen sidii gaashaandhig oo kale. Markhaatiyaal kale waxay sheegeen in qofka xitaa haddii daal ama gaajo ama dhaawac dartiisu dhulka ugu dhaco in lagu qasbaya inuu hor socdo ciidamada Israa'iil, haddii kalena goobta lagu tooganayay. Falkan waxaa loo arkayay inuu yahay sida mashiin dil qabow oo kale ah, si ulakacna ciidamada Israa'iil ay ugu beegsanayeen dadka rayidka. Falanqeeyaasha iyo dhaqdhaqaaqayaasha xuquuqda aadanaha waxay arrintan ay ku tilmaameen mid muujinaysa heerka hoose ee bini'aadanimada, islamarkaana caddayn oo in Israa'iil ay jibisay dhammaan xeerarkii caalamiga ahaa ee ilaalinta dadka rayidka. Waxaana la dalbaday in si degdeg ah loo duubo, loona tarjumo, loona faafiyo dhammaan sheekooyinkan, loona gudbiyo hay-adaha xuquuqda aadanaha si loogula xisaabtamo Israa'iil dhammaan dhibaatooyinkii ay ka geysteen gudaha magaalada Gaza. Waxyaabihii hore loo soo bandhigay waxaa qayb ka ahaa muuqaaladii muujinaya xitaa carruurtii gubanaysay xilli ay ku duqaynayeen xaafado ka mid ah magaalada Gaza. Aragtidaada nala wadaag, waad mahadsan tahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Masar, Badri Cabdilcaati, ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana carabka uu ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo lana fuliyo dhammaan heshiisyada magaalada Gaza, gaar ahaan heshiiskii lagu gaaray magaalada Sharmasheekh, si loo hubiyo heshiiskii xabajoojinta ahaa. Waxaa kaloo ku baaqay in la fududeeyay gargaarka bini'aadanimo ee gelaya gudaha magaalada Gaza, iyadoo uu sheegay intaasi gogol xaar ay u tahay bilowga wejiga dhabta ah ee dib u dhiska iyo soo kabashada magaalada. Laakiin waxay arrintani kusoo beegmaysa iyadoo Israa'iil saacadihii ugu dambeeyey duqeyn xooggan ay ka fulisay gudaha magaalada Gaza oo dad badan oo shacab ay ku dhinteen. Hadalkiisan waxauu kusoo beegmay kadib markii telefoonka uu kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Poland, oo ay ka wada hadleen sidii ay u xoojin lahaayeen xiriirka labada dhinac iyo sidii ay qeyb kaga noqon lahaayeen taageerada dib u dhiska magaalada Gaza. Bayaankan ayaa waxaa lagu sheegay sidoo kale in dib u egis lagu sameynayay xiriirka labada dowladood ee Masar iyo Poland, oo sannadihii lasoo dhaafay aad mooddo in hoosudhac weyn uu ku yimid. Qaahira wuxuu sheegay inay ka go-an tahay kor u qaadidda heerka iskaashi ee labageesoodka ee u dhexeeya dowladaha Poland iyo sidoo kale Masar. Arrimahan oo idil waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Markaan aan eegna dalka Maraykanka.